Waxaan dardaarmayaa diinta in lagu dheganaado oo dadku mashaakilaadka aynu ka taahayno xag walba ha la iska taago, ama dhaqaalo dheh, ama siyaasad dheh, ama firir iyo googo dheh, khilaaf dheh, waxa doonta baa lagu sifeeye. Xalku wuxuu ku jiraa Ilaahay buu gacanta ku jiraa. Ilaahay aan ku xidhnaano oo addoommo Ilaahay markaynu noqonno, sharcigiisa ku noolaanno oo waxa diintu qabto wax walba aynu ku ilaalinno, markaas ayaa wax weliba inoo hagaagayaan. Xadiidu baan idin xusuusinayaa rasuulku aan kaga baxayaa, uu saxaabiga la dardaarmayay: "Ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah." Wiil buu la dardaarmayey, Cabdillahi bin Cabbaas buu ahaa oo qaraabanay ahaayeen, uuna jeclaa. Wiil yahow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaasho, Allah baa ku ilaalinaya. Ilaa in layna ilaaliyaynu u baahan nahay, diinkeenna laynoo ilaaliyo, midnimadeeda la ilaaliyo, isku duubnideeda la ilaaliyo, jiritaankeenna la ilaaliyo, janno layna siiyo, naar layna ka badbaadiyo. Waxaa lagu helaa diintaa lagu helaa. Ilaahay ood ilaashato, sharcigaad ku dhaqanto, cibaadada Alla ku xidhanka, wixii lagu farood la timaado, yaa wax weliba ku hagaagayaan. Soomaalidii hore waxay odhan jirtay: "Haddaad xilo doonayso, Xamaro ogow; haddaad xoolo doonayso, Xamaro ogow." Xamaro waa faras. Markaa dee waa isboobi jiray, faras baa xoolaa lagu dhacayey, faras baa dumarka lagu dhici jiray. Innagu hadda waxaanu leenahay: haddaad nabadgelyo rabtaan, diinta ogaada; haddaad isku duubni rabtaan, diinta ogaada; haddaad rabtaan horumar iyo aqoon iyo cilmi, diinta ogaada. Hada ma aradtu an aqula, billahi tawfiiq.